Soo dhawaada meel walbaad joogtaan, dadka jecel inay lacagta sameeyaan. Haddaa jeceshahay inaad lacag samaysid, please muuqaalkan si fiican u daawo. Waxaa kaloo kula wadaagayaa muuqaalkan YouTube aa soo gelinaya. YouTube-keena faa'iidada keliya oo leeyahan kula wadaagi doonaa. Hadday maskaxdaada joogto iyo aqligaaga hadduu joogo, faa'iidada YouTube-kan keliya ka helaysid wiigii lacagtaada 1x ugu yaraan waa ka heli kartaa, ilaa iyo 5x waa gaarsiin kartaa lacagtaada, 5x waa gaarsiin kartaa. Sababta idin sheegaa marka, haddii maskaxdiin aa focus ku saartaan lacagahan soo geliya. Hadda fiiri lacagtan meesha ugu dhawaa kasoo qaada. Lacagtan aniyaa la dhahaa, ani waa kana waxaa soo geliyey ayadoo marayso meesha ugu dhawaa hadda kasoo qaaday 25. Waa kana one day ago, July 15. Waa kana ani, waa kana markhaatiya ka tiina xataa wax aniga aabeen ka sheegi kara maan. Waa kana YouTube ka taalaa 21 million meesha ugu dhaweyd 21 qofkii kasoo galay 90 ay gaartay. That's like ku dhawaad 3x y because of waa 4x y. 20 20 haddii afar lagu dhufto waa 80 mujidaan 80 waa 80 gaartay, 80 almost 90 ay gaartay. Iska badaaba haddeeba taas ku dhaaftaba, iska badaaba haddaada memecoin jecleen oo team reer memecoin aadan ahayn. Okay, kasoo qaadbal. Waxaan dhahnay projectyo yar yar baan ka qaraabanaa. July 11-keedii waa idiin sheegay projectyaan ka qaraabanaa oo inoo qoran. Projectyadan ka hadla mid ka mid waxay ahayd Voltec FLT. Meesha ugu dhawaa idinkaga soo qabtay Voltec. Fiir maanta maxay samaysay? Market capkeeda meeqay maraysa markaa soo gelinayo? 293, 292 ay maraysa, iska dhes 292. Maanta meeqay maraysaa? 650 mujida, 650. Ugu yaraan 1x ka heshay. Faa'iidada keliya oo YouTube-keena leeyahay waaye. That's why markaa idin leeyahay asxaabta hala gaarsiiyo YouTube-ka, hala subscribe gareeyo. Ma jiro YouTube Soomaali ah oo maanta daily update iyo lacaga fursado leh iyo waxyaabo muhiima ka hadlo. Aniga waxaan ardayda qolka u geliyo opportunity badan bay ka wadaagaan. Hadda qolalka lacagaha u geliyo kale, hadda haddaan tago qolka cashirada, haddaan tago lacagaha hadda aan geliyo kale, fiiriyaa coinan badan baan geliya. Hadda lasii oo kale The Innovation oo kale hadda haddaan tago lacaga badan aan geliya. Fiiri hadda lacagta maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran The Innovation Game. The Innovation Game haddaan ku dhufto, aa click siiyo, fiiriya The Innovation Game click haddaan siiyo, meesha ugu dhawaa kasoo qabtay waa kana. Toddobadii bir lasoo dhaafo 1x ay samaysay. Maanta keliya 24 hours lasoo dhaafay 30% ay dhaqaaqday. Meesha ugu dhawaa kasoo qaaday toddobadii bir lasoo dhaafo 1x. Market capkeeda fiiri, from 15 million, 16 million to hadda intay mare 30 million. Mujidin goorma soo geliyey? Waa kana dateka July 13. Mujidin July 13. Okay, July 13 meeqa maraysay? 16 milyan. Mujidin July 13 meeqa maraysay? 16 milyan. Maantana Innovation maanta meeqa maraysaa? 16 iyo 16 haddii laisku daro waa 32. 1x ay samaysay. Qolka casharada waa kana. Mujidin qolka casharada, market cap, everything. Mujidin The Innovation, lacagii kale kasii hore, kuwo kale ka jiro kasii hore arawan inaa soo geliyo Taobot oo kale iyo lacaga badan arawan inaa idila wadaago waxyaabaha ardayda aan siiyo. Waxaa maadaama YouTube aan soo gelinayo, Taobot waa ka hadalnay, 1x oo noo sameeyey, boodad kaleeto, coina kaleeto. This is marke even xatir Taobot hadda meequu maraya? Let's see Taobot hadda meequu maraya. I wanna see Taobot. Taobot meequu maraya? Taobot I wanna see inuu meeshu marayo fiiriyo. 17 million uu maraya. Waa ujeedin Taobot markaan ka hadlayna waa kana 17 million. Ujeedaa 17 million. Hadda meequu maraya? 40. Marka lagamaba hadli karaba like coinaka aan ka qaraabano low market kaba. So marka ujeedka waxay tahay intaan cashirka u gudagelin, attention hala siiyo, maskaxdiin ha joogto marka casharada YouTube ka daawanaysaan. Sadaqay ii tahay ani waxaan waa idinla soo wadaagay maadaama public ay tahay, Soomaali weyn inay ka faa'iidaysto, dhammaan shacabka, dhalinyarta, dadka meme coinyada jecel ee dadka DEX-iga. Fiiri xataa DEX-iga haddaad dib ugu noqotaa, maxaan dhahay? Markuu DEX-iga wuxuu maraya value 24 hourski lasoo dhaafay, wuxuu maraya 20 uu marayay, marar qaarna 24, 24 maraya. Muuqaal waxaan keenayaa, I wish hadda inaan ka dhex raadiyo, aan dhahay DEX-iga value 24 wuu ku tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa qofkii xasuusto 30 ilaa iyo 30 ilaa iyo 28 uu tegi doonaa. Soddonkiina waa kala 31 maraya.
Value. I wish inaan ka dhex heli karo muuqaalada mid ka mid ah. Even xataa ka naftirkiisa haddaan meelahan ka dhex baaro. I don't want waqti hadda inaa idinkaga lumiyo. Inaa idinkaga lumiyo ma rabo waqti inaa idinkaga lumiyo DEX-iga, laakiin waa laga dhex helaya value anoo ka dhex hadlaayo value lacagta dhex martay DEX-iga. Idinka baara, waqti geliya. So hala fiiri, halala socdo. So I don't wanna muuqaal walba inaa dib ugu noqdo. So markay ujeedku waxaa waaya xataa DEX-iga lacagta soo gelayso meme coinyada iyo lacagaha kale riskiga waan ka warqabnaa. So marka attention hala siiyo, waqti hala geliyo, muuqaalada hala daawado, hala subscribe gareeyo. Hore aan socono. Marka xaaladda suuq waa sidee? Xaaladda suuq waa iska caadi. Lacagaha waa iska dhaqaaqaan, lacagaha market capkood uu sareeyo. Ani ahanteeda dee badanaa kuwan long term investment ugu jirno, anaga waxaan ka qaraabanaa lacagaha new projectyada iyo meme coinyada kuwa dhaqaaqa leh. Minimum weekina siinayo 1x ilaa 2x ilaa 5x inaan weekii raadsano. Coinanka qaar 5x ila haddayna siiyaan ilaa maxaa ula jeedaa 10x, alxamdulilah. So marka weekii haddaa $100 haysatid, $100kaas hadday kuu noqoto 300 is good. Ilaa iyo 500, 5x hadda waxaa waa 500 haddayna noqoto is good. Muhiimad intaas leeba ka raadina. Anaga weekii 500 qofka haddoo sameeyo bishii waa $2,000. 2,000 kaagama dareyso inaad gaaskaada, korontadaada, biyahaada, magaalo jooggaada ka dhigatid. Hadduu qofka capital badan haystane inuu more money raadiyo. So xisaabta idinka fahma. Xisaabaadkan iskuulkan ku dhigi doonaa how crypto ay billskaada u bixin kartaa, how full time crypto u noqon kartaa, full time crypto, full time investor, full time trader. So marka meelaha kale aad tala ahaan idin siinaya YouTube-ka maadaama aad joogtaan, lacagahan highlightska ku jiro halaga qaraabto. Hadda fiiri, anaga innovation waa ka casheyna, waa ka qadayna, ilaa hadda waa ka qadaynuna, waa ka casheynuna. Mujidin, ilaa hadda waa ka qadaynuna, waa ka casheynuna. Okay, lacagahan kaleeto gross sidoo kale waxaano dhan waa ku jirna anaga. Kulli lacagaha meesha idin kaga muuqdo lacagahan ka qurcana ka qadayna. DEX-igana sidoo kale waa ku xisaabtanaa, the more value ay soo gasho, the more opportunity ka dhex baarno. Fear and greed indexkane waa long term investment. Marka muuqaalkan midaa idinkula share garayna, asxaabta hala share. Haddii balana idinka qaada xataa haddii muuqaalkan YouTube-kan subscribe badan gaarsiisaan asxaabtiina, 4,000, 5,000 gaarsiisaan, muuqaal free aan idin duubi doonaa how to buy new projectyada dhex yaalo highlightyada. Asxaabta la gaarsiiyo. Newsyada idinla wadaaga maxaa ka mid ah? Raashiyaankii oo Bitcoin iibsanaya, that's a good news. Maxaa kaloo good news ah idinla wadaagayo? Lacagahan dhaqaaqo dhan waa haysanaa. Taw gal, Linki gal, Keeta gal, Sil gal, Bal AI gal, M87 gal. Lacagahan dhan opportunity ka muuqato ku yaac. Sida loo iibsado haddaa rabtaane, asxaabtiina hala gaarsiiya muuqaalkan. Muuqaalkan hadduu views badan helo, sida lacagahan loo iibsado ama wallet ama exchange muuqaal ayna kaga sameynaya. Aan wada shaqeyno, ma fahante? Anna muuqaalkan haddaa soo geli YouTube-ka, share gareeya, WhatsAppkaaga dhigo, Telegramkaaga, meel walba geli, meel walba saaro, asxaabtaada dhan gaarsii si ay uga faa'iidaan, ayakana su'aale uga keenaan. Wax barta idinka, ani sadaqa ii tahay, adi wax baro, wax faa'id, hore u soco, naftaada wax u qabo. Xataa ha nagu soo biirin haddaa rabtid iskuulkeena, already enough students way joogaan. Xataa haddaa rabtid ha nagu soo biirin, YouTube-keena la wax ka baro. Laakiin meesha aniga ardayda iskuulka joogto lacagaan u diraa, lacag, money inay shaqaystaan, linkiyaan u diraa, shaqaysta, gala, ka baxa meeshaas. Direction haddaa u baahan tahay imaw, haddii kaletane just online nagala soco. Maxaa kaloo good news ah? Circle oo rabto inay digital bank sameyso, that's a good Circle. Waxyaabaha kale muhiimka raba inaa idila wadaago waxaa ka mid ah Circle markaa kasoo noqono, bull run waalan baa soo socda 2025 iyo 2026, guys. Bull run waalan baa soo socda. Even xataa Elon Musk oo ah ninka dunida ugu taajirsan ayaa maan wuxuu bilaabay meme coin iyo cryptada inuu zaid uga hadlo. Zaid, I don't know inaa ka warqabtaan Axiom. Dadka Axiom jooga awa? Team meme coin, team Axiom awe? Axiom dadka jooga way ka warqabaan. Waa kana Twitter tracking, waa noo furan yahay Twitter tracking. Dadka Axiom jooga way yaqaanaan, is crazy. Elon Musk ayaantan wax yarba haddii loo socdo aad buu uga hadlayaa, aad buu u isticmaalayaa. Okay, maxaa kaloo muhiim ah intaan u maano? Lacagtani hadda iima sheega ma dhihi kartid. Waxaa laga launch gareeyey, laga list gareeyey exchangeyadan oo kale. Caldera iima sheegin, Era ku qoran. Era meel walba hadda ka helaysaan. Anaga already waa soo galnay, idinka already meel walba ayaad ka helaysaan. Era soo copy gareyso, tag Era, qaado, meel alaala meesha doonto geyso. Muhiimaddu waxaa waa inaad ka qadaysid. Era ka qade. Anaga already waa ka qadeynay, Waa ka casheenay. Adiga aday ku taala meesha u diraysid. Ani coinkan already 1x u diray, ilaa 5x aan u diray, ilaa even 10x. Anaga presale ahaana usoo gala aniga ahanteyda. Haddaa rabtid sida loo qadeeyo, aday ku taala. Exchangegaadana waa ka iibsan kartaa, Binance waa ka iibsan kartaa, Gate.io waa ka iibsan kartaa. Adiga go-aankaaga iyo taladaada. Haddii su-aalo badan aa ka qabtay, ardayda aa ka mid tahay, qolka ardayda kasoo hadal. Laakiin aniga waa kuu sheegay, ima sheega ma dhihi kartid. Lacagta hadda waa kana, market capkeedana fiira, 200 oo maraa. Ma fahmino? Aday ku talaa wixii eera qabatay waxaasne, maadaama muuqaalkan sadaqo uu yahay, YouTube-ka idiin soo gelinay. Lacagaha sidoo kale waa inaad ka warqabtaan ee valueha sameeyey ee lacagta sameeyey revenuega. Number one waa USDT, iska dhaaf Circle, iska dhaaf, laakiin PancakeSwap, Hyper, that's why Hyper hala iibsado. Boqolaal jeer baa idin dhahay Hyper iibsada, staking ku sameeya. Million times aa idin sheegay, million times. Haddaa wax maqlaysaan, Hyper hala iibsado, staking ha lagu sameeyo. I love this coin. This coin aniga waxaan u diray literally meesha hadda ay joogto inay haddii coinkani sida shaqadii ku socon hadday ku shaqotaa 10x easily. Meesha hadday joogto 100 billion market cap, coinkan wuu u qalmaa. Even 10x iska dhaafay, 5x u qalmaa meesha ugu yar. Maxaa yeelay, imagine, coinkan asagoo cusub ayuu ka revenue badan yahay coina kaloo hore u jiray, sida hadda Solana waxyaabaha ku dhisan oo Raydium ah, Phantom Wallet oo Solana ah, Airdrome oo Base ah, maxaa ku dhahdaa, Ondo oo ka horeysay. Hyper is another level. Coinanka xag kale, of course, Ondo waa geli kartaa, maxaa ku dhahaa, Solana waay, Raydium waa Solana, bahalkii Airdrome waa Base, Phantom waa Solana. So marka still yani Sol kanne Aave ahaan coin ahaan waa u geli kartaa, Ondo waa geli kartaa. Adaa go-aanka iska leh. Taxliili coinankan, fiiri kuwa long term kale. Pump.fun xataa coin ahaan waa iibsan kartaa, Pump.fun waa geli kartaa, maadaama ayada very slow ay tahay. Okay, maxaa kaleeto? Notes qaata, book. That's why xataa waxaan leeyahay dadka YouTube-ka iga daawanayo ama dadka YouTube-ka igu xiran, brother ama sister, book iyo qalin soo qaado. Waxa ani aan ka hadlaayo qoraal qor, isoo weydii, academic aan noqono. Ani macalinkiina ah waa idinku sadaqaysanayaa cilmigani. Cabdalla wey bilaash lama dhihin, waddo wanaagsan baa idin tusinaya. Wey waa wadaday waay. Ani marwalba wadadeeda ku socdaa, waddo wanaagsanna dadka inaan tusiyaan jeclahay, inaan dadkii wax faa'iidaan. Iskuulkeenana soo follow garaya. Iskuulkana wuxuu ku fiican yahay anaa iskale. Iskuul macalin kale jooga ma ahan ama qof kale wax idin keena. Ani directly xogta si toosa idin siinaya. Coina kana meelo kala badan baa idinka tusinaya. Dhanka social mediaha kuwa heestoo kale kulligooda long term investment. Kulligaa waxaan dhan waa long term, long term investment, long term investment, long term investment, long term. Taa sidoo kale long term investment. Lacagan long term ugu jirta haa, stakena ku samee. Staking lacagtaada lacag ha kuu dhasho, staking ku samee. Very simple. Long term invest waa kuu kala sheegaya. Xataa haddaa rabtid qaabka staking loogu sameeyo, share garee muuqaalkan, muuqaalan kaaga sameynaya. Waa very simple. Kaale wax baro, asxaabtaada gaarsii. Sida loo iibsado xataa hadday kugu adagtaa wallet ahaan, waan ku tusinaya. Very simple. Sidoo kaleeto lacagaha launchpadyada hadda aan isha ku hayno, all this lacago haddaad soo iibsan kartid, go run buy. Haddaad aqoonin meeqala iska launchpadyada waa meelaha laga qadeeyo ama Luna crasheska ah, waa meelaha laga qadeeyo ugu badan lacagaha. Lacagaha intaysan kicin, cirka gelin, waa meelaha laga qadeeyo. Okay, maantay qaybta liquidationka dadkan waa short iyo long dad ku jiro traderska ah. Haddii trader aad tahay, lacagaha traderka ugu macquulsan long and short loogu jiro waa lacagahan, waa from BTC, Stellar, Bingu oo Bengu ama Bingu, whatever ugu dhawaaqdaan, iyo Stellar oo XLM ah. Waa lacagaha long short badan loogu jiro inta ugu badan suuqa. Haddaa kasii soconno ETF-yada. ETF-yada horta weli qof Soomaaliya ka hadla ma jiro. Aniga qofka keliya Soomaaliyaan ahay. Casharaan ka sameyn doonaa qaabka loo iibsado ETF-yada from Grayscale to Fidelity, kulligooda ETF-yada habka loo qadeeyo muuqaalaa idinkaga sameyn doonaa ayadan, insha Allah, haduu Ilaah na gaarsiiyo. Sidoo kale blockchainada ugu fiican dhanka NFT da hadday noqoto, muuqaalkii ugu horeeyey ee habka buy iyo sell loo dhaho NFT-yo ayaan sameyn doonaa, YouTube-kana soo gelin doonaa habka NFT-yada looga shaqeysto, NFT-yada ku dhisan Cardano, NFT-yada ku dhisan Base, NFT-yada ku dhisan Panini, NFT-yada ku dhisan Flow, NFT-yada ku dhisan Immutable X, NFT-yada ku dhisan BNB Chain, Polygon, waxaasoo dhan insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Laakiin waxaad ogaataa NFT-yada waa suuq dhan oo hadda Coin Market Cap markaa tagtid, qofka markuu tago Coin Market Cap uu aado, waa qaybta koowaad oo Coin Market Cap website-ka markaa ku dhufatid oo kuu soo saaraya waa all crypto. Qaybta labaadne waa NFT-yada waay, waaba suuqa labaad ee ugu weyn cryptada NFT-yada. Waana kuwaana kulligood habka loo qadeeyo, looga cashayo, looga quraacdo ayaan muuqaal idinkaga samayn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay cimri caafimaadna siiyo. Tan ugu dambeyso, exchange-yada madaxa bannaan. Maalmahan waxaa kacsan PancakeSwap. Why ma isweydiisa PancakeSwap u kacsan tahay? Sababtu wax kale maahan, lacagaha cusub maanta markaa tagno, in lacag cusub oo new cryptocurrency ah oo new haddaan dhahno ah, lacagaha cusub baa kuwana. Lacagaha cusub hadda haddaan ku dhufano, waxbaa idin tusinaya, fiiriya nimiyahu. Lacagaha cryptocurrency haddaan ku dhufano, BNB ba ayaantan kacsan. Fiir mujida BNB, fiiriya BNB lacagtaas ku dhisan tahay. Fiiriya intaa u bixina, haddana BNB kale mujidaan, haddana BNB kale. Aad ayay u kacsan yihiin BNB da maalmahani, maxaa yeelay BNB badan baa soo baxday. Labana waa Uniswap oo ah wixii Ethereum la xiriiro, Raydiumne waa wixii la xiriiro Solana, Sol Airdropna waa wixii la xiriira Base, Orca waa Solana, Monero waa Solana. Marka please, blockchainada xataa waxay qabtaan iyo faa'iidadooda iyo dhaqdhaqaaqooda ama valueha ay soo saaraan weeklyna waa inaan ka warqabno, aad ay muhiim u tahay. Maxaa kaleeto? Xaaladda guud ee suuqa maanta, 24 hourkii lasoo dhaafay, Fear and Greed indexka iskama xumeen, lacaga badan baa dhaqaaqay, lacaga badan baa isbedel sameeyey. Xaaladda waa iska normal. Anaga maadaama lacagaha cusub aan ka qaraabano, lacagaha daily gainerska sameeyeen maxaa ka mid ah? Zora. Zora waan ka hadlay aniga mar hore, mar horaan ka hadlay Zora. Zora goormay ka hadlay? Zora waxaan ka hadlay mar hore, shal xataa ardayda waa la wadaagaya. Zora waxaan ka hadlay habeenaan habeen ahayn ayaan ka hadlay Zora. Meelahana ka arkaysaanba Zora, Zora, Zora meelahana ku jirtaa. Zora, Zora, aaw Zora, Zora, Zora meelahana laga weynaynba. Goormay ka hadlay? Waqti aana waqti ahayn. Anaga waxaan ahayna dadkii ugu horreeyay Zora soo galay. Zora, Zora, Zora aawe? I wanna see Zora. Meelahana ku jirtaa Zora. Waxaan soo galnay ayadoon waqti waqti ahayn. Ma fahanteen, guys? I wish inaan meelaha ka arki karno. Zora waxaan soo galnay ayadoo waqti waqti ahayn. Groupkana shalaa soo wadaaga, waxaan dhahay Zora ma ka qadayseen? I wanna see Zora. Zora aawe? Zora, Zora maama waa ka hadalnay. I wanna see Zora. Zora inaan arkaa rabaa. Zora, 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 Zora waa kana. Zora goormay ka hadalnay? Mar hore, mar hore. I think waqti aana waqti ahayna Zora ka hadalnay, maba dhaweynbo. Like I remember Zora anagoo kasoo galnay, xataa muuqaalaa ka sameeyay haddaan qaldaneen. Zora anagoo kasoo galnay xasuusanaa, ma xasuusto wallahi. Like tookadii kuwaad ee soo bixaysa intaysan cirka galin, tookadii labaad intaysan cirka galin, tookadii saddexaad. Adi I think saddex jeer aa galna umalaynaa bishii lasoo dhaafay ama saddexdii bilood lasoo dhaafay, ma aqaan. Markii all time highgan ay tegaysay, haddana markay soo daadanaysa, haddana markay sii daadanaysa, I think saddex jeer kuna noqono Zora because of coinkan. Xataa Coinbase markii lasoo list gareynaya xasuustaa, ee Coinbase la geenayay, qofkii xasuustaa xasuusto, aan soo galnay saddex jeer. Waa ka qaadanay, way daadatay, haddana waa ka qaadanay, way daadatay, haddana waa ka qaadanay, way daadatay, haddana halkaasay maraysaa. Stillna waxaan aaminsanahay Zora in laga qadayn karo, laga cashan karo, because of Zora way baxee, way daadanay, way baxee, way daadanay, hadda way kacda, way daadanaysa, haddana cirka gelaysaa. Waa dhaqamada lagu yaqaano ayay kamid tahay Zora ee suuqani. Marka waa mahadsantihiin. I hope muuqaalka inuu wax badan idinku soo kordhiyey. Muuqaaladii kale waxaa noo dhimay coinyada, new projectyada, muuqaalo badanaa soo wadaa insha Allah. YouTube-ka asxaabtiina la gaarsiiyo. Haddaad weli naga soo mid noqonin, naga soo mid noqda. Updateka ugu dambeeya iskuulka haddaan idila wadaago, labada koorso isbedelkii websitekan dhisayna, qofkii intii hore ka faa'iidaystay is good, qofkaan ka faa'iidaysanin, koorsada stock market waa 99, waxba lagama bedelin, waa sideeda, wax discount ma jiro because websitekan dhisayay, casharada la diyaarinaya, hadda hooshii si qurux badan ay ku socotaa. Websitekii waa dhisnay, online websiteka lagu iibsan karaa. No more discount on stock market, qiimahada la bixaysaa keliya. Cryptada bis ayaa discount $60 ah, ama pricekaaga la bax ama $60 baxso, crypto unbaa helaysaa, laakiin no discount on stock market. Maxaa yeelay cashiro badanaa diyaarinay, discountka waxaan sameynaynay maadaama iskuulka dhismo uu ku socday iyo websiteka hadda waa dhisna. Websiteka heer waxaan gaarsiinay qofka wadan walba uu joogo inuu kaarkiisa ku iibsan karo, any wadan aad dunida ka joogtid. Haddaa UK joogtid, even xataa haddaa joogtid wadamada qaar, let's go Zambia xataa joogtid, xataa even Yemen haddaa joogtid, qofka inuu kaarkiisa ku iibsan karo, PayPal inuu ku iibsan karo, any wadan adduunka uu ka joogo qofka inuu, xataa Uganda haddaa joogtid, Haddaa joogtid Tanzania, any wadan adduunka joogo, qofka kaarkiisa inuu ku iibsan karo. Emailkaada gelinaysaa, magacaada iyo kaarkaaga complete, si online ana wax ku baranaysaa adigoo adduunka meel walba ka joogo. Meel walba adduunka ka joogtid, login la leedahay. Login markaa dhahdid, kadibna waxaa gelinaysaa emailkaada iyo passwordkaada gashane. Emailkaada, passwordkaada markaa gashid, cashada si online ula soconaysaa. Websiteka waan ka shaqeynay, waxaan ka dhignay meel Netflix oo kale, oo ardayga hadduu iska diiwaangeliyo maantadani hal sano inuu access u haysto, wax walbana uu baran karo hal sano, koorsadaas uu ku ceshan karo, waqti walba uu dadaaman karo. Laakiin hal sano kadib ee websiteka ka xirmayso, maxaa yeelay anaga updatekeena waxyaabo badan baa soo kordhinayna, waxyaabo badan baa ku daraynaa. So qofkii caadiyan qofka hal bilo wax ku bartaa, bil iyo bar, 2 bilood, 3 bilood, laakiin ugu yaraan 3 bilood qofkii dadaalayo, 3 bilood suuqan meel uga dhex bixi karaa. Laakiin qofka u baahan inuu cashada iskaga ceeshto, ama qofka biniaadam wuu xanuunsan karaa, safaruu geli karaa, wuu mashquuli karaa, ilaa sanad inaan jaanis siino koorsaduu naga iibsado inuu xaq u lahaada ilaa sanad. After sanad hadduu wixiis ku baran waayo, ku dhamaysan waayo, asaga u taala. Marka alxamdulilah, hadda websiteka kaarkaada ku iibsan kartaa. Haddaada kaar iyo waxaas aqoonine, tiimka la xiriiri kartaa, oo tiimka waxay ku sameeyeen numberada tiimka la xiriiri kartaa. Xataa haddii kalena USDT, USDC crypto ahaan ku iibsan kartaa. Haddaa crypto jeceshahay, USDC, USDT ku iibsan kartaa ama ina crypto. Koorsada stock market, maadaama tahay nin koorsada ugu horeeyay stock market ani aan baraayo, jaanisa dadka si inta koorsada la duuduubayo, websiteka la dhisayo, in discount dadkii loo sii sameeyo, maadaama howsha ay socoto. Laakiin hadda howsha way dhammaatay, qiimahada la bixisaa, no more discount. Maybe crypto asxaan inaan idin sameey, 60-kiina la baxa, maxaa yeele aniga wax keliya kuma baraayay, at the same timena lacag baad helaysaa, lacag oo coinan baa tradeya bixinaa, coinan baa ka faa'iidaysanaysaa. Marka aniga iskuulkeena waxbarasho keliya maahan, at the same timene waxaad helaysaa la talin dhanka lacagaha iyo sida looga faa'iidaysto. Kheyr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Iskuulka kaarkaada ku iibso ama tiimka la xiriir, sida adiga kuu fudud. Asalaamu calaykum.